Waa tahay daawadayaal, markana waxaa dhinacayga midig taagan ciyaaryahan ka mid ah kooxda Somtel ka socda oo u dhaliyey gool ka mid ah goolashoodii. Waa Anas Xareed. Anas Xareed, kusoo dhawo Sahal Cable TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Xamaasadooda lama soo koobi karo, inkastoo aan gool u qalmay, laakiin qadarta Rabbi waa la bareejiyey. 2-2 ciyaarta ku dhamaatay, goolashan anaa la hormaray. Insha Allah ciyaarta baan rajeynaya ciyaarta aan soo
Anasow, kooxdaada galabta maxaa ka dhimanaa baad isleedahay, maadaama aad guul rajaynayseen misena xaaladdu ay bareejo noqotay?
Wallahi kooxda waa ciyaardhay, qadarta Rabbi baa timaaday, wax qorana lama celin karo, garna laba ninka ma qosayso. Saddexda jeer, saddexda weji ee kubadda baa maanta mid ka mid a galnay oo bareej ah, inkastoo aan badan u qalinay, laakiin waana la bareejiyey xilli aan aakhir saaca 89 meelahaas la bareejiyey. Bareejada haddana la bareejiyey. Insha Allah isbeddel baan ka samayn doonaa, insha Allah inaan la imaano guulal insha.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.